Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa markii koowaad taariikhda Somaliland tababar u socday sanad iyo 3 bilood siiyey shaqaalaha laanta faraca badda ee magaalada Berbera, waana qeybta xukuumadda Somaliland, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan muddadii ay tababarkaasi qaaday maamusho. Tababarkan oo ay bixinayeen laba khuburo ah oo cilmiga badda bartay oo ajanabi ah. Haddaba munaasabadan ballaadhan oo loo qabtay shaqaalahan cilmiga badda bartay iyo weliba shaqada dekedaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, madaxda shirkadda DP World, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay oo sharaxay tababarkan la siiyey shaqaalaha iyo weliba muhiimadda uu leeyahay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland.
Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa xaflad aanu ku abaalmarinayno shaqaalaha kala duwan ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo shaqada aanu qaranka u haynaa tahay mid miisaankeeda iyo culayskeedaba leh. Waxaanu nahay shaqaalaha ka shaqeeya marinka ay wax u soo maraan dhammaan shacabka reer Somaliland, mandaqada geeskaba. Sidaa daraaddeed, anigoo ka duulaya muhiimadda ay qaranka u leedahay jiritaanka dekedda Berbera, isla markaana la jaan qaadaysa horumarka ballaadhan ee ay samaynayso dekeddu, iyada oo wada shaqayn buuxda ay leeyihiin shirkadda weyn ee DP World. Sidaa wada ogtihiinba, sanadkii hore waxaanu keennay tug weyn oo casri ah oo ka duwan tuggii hore ee aanu haynay. Waxaanu ugu talagalnay oo aanaan scholarship u wada diri karayn inaannu macallimiin khubaraha dibadda uga keenno oo aan uga keenno shirkadda weyn ee P&O Maritime. Waxaa noo suurto gashay inaannu soo saarno tugmastero iyo injineero iyo dhammaan shaqaalaha ay ka kooban tahay departmentada ay ka kooban yihiin. Qayb baan u soo saarnay.
Congratulations to Saeed and his team to complete another important milestone. I would like also to thank you, the tug master, Captain Rajab, and the tug engineer, Captain Mo, and P&O Maritime Management in Dubai, who have been providing a great support and training to SPA Marine Team.
Sidoo kalena khuburada iyo madaxda faraca badda ee dekeda magaalada Berbera, ganacsato iyo weliba xubno ka mid ah shaqaalaha tababarka la siiyey ayaa sheegay in tallaabo fiican hore loo qaaday. Dhanka kalena haddaba duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isna tilmaamay in taariikhdu xusi doonto Maariya Siciid shaqada uu qaranka u qabtay.
Aanu la dabaaldegaynaa oo aanu la farxaynaa oo aanu dhiiri gelinaynaa shaqaaleweynaha Berbera SPA, Somaliland Port Authority, ayaanu la dabaaldegaynaa. Waxaan runtii ammaantu wax badan manfac badan ma laha ammaantu, laakiin qofka xaqiisa iyo xuquuqiisa in la sheego unbaa muhima. Maamul haddaad aragta, maamul waa maamul, waa ka isbeddel sameeya ee wixii loo dhiibay wax ka bedela. Waa taariikh inagu cusub, waa meel aynu gaadhnay maanta, waxaana keenay isbeddel maamul baa keenay. Sidaa awgeed waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa maareeyaha iyo inta la shaqaysta ee ka hoos shaqaystaba in Ilaahay subxana wa tacaala isagu bedel khayr qabo ugu siiyo, waayo qofku waxa uu abaalgudi karaa waa Ilaahay. Leeyahay horay u mareen. Hadduu qofku dhaqaalo sameeyo, dhaqaalaha waa inuu manage gareeyaa, maamulaa, dabadeedna isagu ku noolaadaa. Waxaan uga jeedaa inay la grade noqdaan oo dhaqaalaha la siiyo kuwa pilotada. Matalan markaan dibadaha tago, adu isagu dibad buu ku noolaa in badan, maareeyo iyo maariy ku-xigeenkuba, laakiin annagu waxaanu nahay mar baanu safarnaa aanu tagnaa. Pilotada waxaa lagu shaqo geeyaa helicopter. Helicopter baa shaqo gelisa, shaqadana ka soo celisa.
Waayo anugu waxaan ahay ehelkii baddaanu nahay.
Aniga iyo ninka la yidhaho Kabtan Cabdiraxmaan iyo Siciid iyo Idriis hadduu joogo iyo Xirsi iyo raggii baddaanu nahay, farxad gooniya noota. Annaga aad baan ugu faraxsanahay. Qoladan dekedana runtii waxaad moodaa inay annaga si gaara wax noo tareen.
Waxay muuqataa inaynu ka guuray dekedeennu local ka guuray oo aynu u soconno inaynu noqonno international port inaynu noqonno ayaa inoo muuqata. Waxay taasi sababaysaa in siyaabo badan oo fara badan wax looga barto ama wax looga ogaado.
Maanta haddii la gartay in la dhiirigeliyo, aad dhiirigelisaan oo aad tababartaan oo weliba aad abaal marisaan shaqaalaha dekedaha Somaliland kuwii ugu mudnaa, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa. Annagana farxad weyn bay runtii noo tahay. Waana la ogyahay, qaranka Somalilandna waa ogyahay, Geeska Afrika iyo dunidao dhanna waa laga ogyahay halbowlanimada iyo miisaanka iyo culayska ay leedahay dekedaha Somaliland, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil ayaa bogaadiyey shaqadan horumarineed, isaga oo hambaliyeeyey shaqaalaha iyo weliba maarayaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Ama xafladan qiimaha badan leh ee maanta ay hay-addii dekedaha Somaliland shaqaalaheedii ay waxbartay ay u qabanayso, waxaan leenahay laba erey. Horta hadalku dee waa la dhameeyey oo raggii maanta oo dhan hadlayay saan kolba u lahaa qodobkaasaad ka hadlaya, balsigubu ka u dambeeyaa qodobkii odhanayay. Marka iminka waxaan leeyahay uun inaad duca uu ku sabootiyo iyo hambalyo ayaa mudan. Waxaan leeyahay marka hore horta hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xibedda Berbera.